Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Wararka ka imanaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in inta badan goobaha ganacsiga ay maanta oo Sabtiya albaabada loo laabay, iyadoo uu sii socdo xirnaanshaha dekada Boosaaso oo gashay maalintii 11aad. Ganacsatada ayaa xiray suuqyada si ay ugu mudaharaadaan khidmadaha cusub ee ay soo rogtay shirkadda maamusha dekada Boosaaso ee DP World, waxayna sheegeen in cashuuraha iyo khidmadaha cusub ay culays ku yihiin ganacsiga, isla markaana ay sare u qaadi doonaan qiimaha badeecadaha ay shacabka isticmaalaan. Haddaba daawadayaal, arinta xirnaanshaha dekada Boosaaso baa maalmihii u dambeeyey waxay noqotay arrin si weyn loo hadalhayo, taasoo si weyn loogu dhaliilay dowladda uu hogaamiyo ama maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland, iyo sidoo kale shirkadda maamusha garoonka, waxaan ka wadaa shirkadda maamusha dekada Boosaaso ee DP World, oo ah dabcan company si xun dhibaato badan ku haya shacabka Soomaaliyeed. Dabcan haatan waxaa la sheegay dekada Kismaayo lafteeda in haatan lagu wareejiyey shaqaale oo dhan ay cabanayaan. Magaalada Kismaayo, daawadayaal, shaqaale fara badan baa cabanaya, dhammaantood kaadhar baa loo wada qaybiyey. Dhib fara badan bay kambanigani ku haysaa shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho horaa loogu diiday, magaalooyin kale oo Soomaaliyeed iyaga laftooda waa laga diiday. Dekada Berberana, daawadayaal, saa la socotaan, waxa weeyaan xitaa shaqaalihii masaakiinta ahaa ee muruqmaalatada ahaa ee xogmaalatada ahaa iminka dhammaantood shaqooyin kale iska qabsadeen markii ay cidna wax uga qaban weyday baahiyahoodii, sidoo kale cabashooyinkoodii ku aadanaa kambanigan DP World, oo iyada laga eriyey dalal fara badan oo dhowr iyo 20 gaadhaya oo Jabuuti ay kow ka tahay, kadib markii lagu arkay tagrifal awoodeed iyo sidoo kale inay xaalufiyeen, isla mar ahaantaana iyagu una ay faa'iido qabaan. Haddaba daawadayaal, arrinta xirnaanshaha dad fara badan baa ka hadlay, dhaqan baa ka hadlay, siyaasiyiin fara badan baa ka hadlay, balse weli waxaan ka jawaabin cabashooyinka xukuumadda uu hogaamiyo ama dowladda uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo la sheegay inuu isagu yahay ninka koobaad ee wax ku qaba dekada Boosaaso, isla mar ahaantana hantidii oo dhan haatan jeebka ku gurtay. Haddaba daawadayaal, bal muuqaalo kala duwan baan inala wadaagi doonaa iyo arrintan waxaa sababay iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Boosaaso iyo sidoo kale siyaasiyiin arrintan ka hadlay baan iyadana inala wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya si uu meel fog u gaadho. Daawadayaal, dekada suuqyada magaalada Boosaaso maanta way xidhan yihiin, albaabada ayay ganacsatada u laabeen, waxaana la sheegay in arrintani ay ka dambayso kadib markii cabashadooda waxba laga qaban waayey. Dekada Berberana maanta waa 11 bay u tahay. Waxaan ka wadaa dekada Boosaaso ee Puntland ee gobolka Bari maanta 11 bay u tahay, maalintii 11aad bay u tahay xirantahay, isla mar ahaantana aanay halkaa waxba kasoo degeyn, waxna galeen, waxna aanay ka baxaynin. Ganacsatada ayaa xiray suuqyadooda, daawadayaal, si ay ugu mudaharaadaan markaa khidmadaha cusub ee ay soo rogtay shirkadda maamusha dekada Boosaaso ee DP World. Haddaba daawadayaal, sala socotaanba kambanigan horta waa kambani aafo Soomaali ku ah, isla mar ahaantaana curyaamiyey dhaqaalaha, cunaha qabtay ganacsatada Soomaaliyeed. Adigoo ganacsada Soomaaliyeeda, dekadii aad weligaa wax kala soo degi jirtay, kor haddii isbaaro lagugu dhigto oo lagu yidhahdo meel hebel baan hagaajiyay, adaa lagaa jaraa lacagtaas. DP World, daawadayaal, xataa Boosaaso dhibaatada ay ku hayso maaha dhibaato ay xitaa adduunyada kale iyo Soomaalida kale ku hayso. Boosaaso dekedeeda waqtiga lagu wareejiyay waqti fog bay haddaba, dhowr sano bay dabcan maamulayaan. Ilaa haatanna wax ay dhiseen oo Ilaahay uuntay ma leh, balse lacagta cashuurta shacabka Soomaaliyeed bay maalin walba ku leef albakarayaan, maalin walba koray ugu dhigaan, lacagtaasay cunaan. Waxaa la sheegay, daawadayaal, kambanigan markaa inuu si toosa ugu xidhan yahay madaxtooyada Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni, walaalihii iyo faamiligiisa hoose iyo dad isaga u dhow, daawadayaal, inay wax ka cunaan. Saad la socotaan, Siciid Cabdulaahi Deni, daawadayaal, Imaaraadka wuxuu ahaa ninkii u ogolaaday in uu mataqaanaa garoomada Boosaaso uu ka duqeeyo walaalihii Suudaan, oo hubka iyo mercenarieska waxa loo yaqaano, raggii Colombiyaanka ahaa iyo raggii madowga ahaa iyo calooshoodu shaqaystayaashii oo dhan in Boosaaso inta lagu tababaro kadibna Suudaan la geen jiray. In xitaa diyaaradaha duqeynaya Suudaan ee dadkeenii Soomaaliyeed, waxaan ka wadaa dadkeenii walaalaheen Suudaan eena soo garab qabtay, daawadayaal, diyaaradaha duqeynaya, ka waran Siciid Cabdulaahi Deni hadduu raalli ka ah inay Boosaaso markaa ay ku hoydaan oo habeenkii halkaas lagu farsameeyo raggii baabi'inayey ee dilayey ee xasuuqayay, xasuuqana ka geysanayay Suudaan, in Siciid Cabdulaahi Deni uu u ogolaaday garoomada dhulka Soomaaliyeed ee Boosaaso in raggii baabi'inayay dadka masaakiinta inay halka hoy ka dhigtaan, lagu tababaro, wax lagu siiyo? Daawadayaal, Ilaah baan ku dhaayay damiirkaas. Saas daraaddeed, daawadayaal, Imaaraadka Carabta markaa.
Oo haatan Soomaaliya uga dhammaatay, dhibtiisiina laga raystay tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirka u jartay. Waxaa la sheegay haatan dadka reer Boosaaso iyo guud ahaan reer Puntlandba inay haatan u xayiran yihiin khidmado cusub oo ay kambanigaas soo rogay, laakiin yaa la og? Maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana la sheegay ilaa haatan inaanu ka hadlin, isla mar ahaantaana albaabada maanta loo laabay oo Sabti ah dhammaan ganacsatayadii kala duwanaa ee suuqyada waaweyn ee magaalada Boosaaso. Arrintaasna ay timi xirnaanshaha, daawadayaal, dekada magaalada Boosaaso maalintii 11aad, kadib khidmado cusub iyo lacago cusub iyo cashuur aan la aqoonin meel uu socoto, balse la sheegay inay shuraako ku yihiin kambanigan dadqalatada ah ee loo yaqaano DP World ee adduunyada oo dhan laga soo nacay, iyo sidoo kale maamulka halkaa ka jira ee Saciid Cabdulaahi Deni. Daawadayaal, la socotaan, DP World waa dhibaato weyn bay ku haysaa dekada Berbera, oo intaasoo kumanaan qof ah oo muruqmaalata ah ay maalintii u shaqo tagaan oo ilmahooda ku biishaan oo ilmahooda jaamacada kaga baxsadaan oo kooda buka ay ku mataqaana caafimaad ay ugu raadsadaan. DP World baa imaaday, waxbay dhisdhistay, kadibna ugu dambeyn dadkii oo dhan waxay tiri qofkan shahaado wadan ba albaabka igama soo geli karo, taasoo keentay in dadkii masaakiinta ahaa, isla mar ahaantana xamaalatada ahaa ee muruqmaalatada ahaa ee dekada Berbera ka shaqaysan jiray in banaanka loo tuuro, isla mar ahaantana xitaa konsaankoodii iyo walaacoodiina cid ka jawaabta la waayo. Saasoo kale, daawadayaal, dekada magaalada Kismaayo iyadoo lafteeda dhibaato noocaas ayaa haatan ka jirta, iyadoo dhammaan shaqaalihii meeshaa joogay in yar inta laga soo xushay kaarara loo sameeyey, iyadoo xamaalatadii kumanaanka gaarayay ee qof kastoo yaqaana magaalada Kismaayo dekada aadi jiray haatan loo diiday, kadib markii shuruuc iyo amaamir cadcad oo ad adag ay soo dejisay dekada, waxaan ka wadaa kambaniga DP World, kaasoo haatan gacanta ku haya magaalada Kismaayo dekadii ku taalay ee Kismaayo Port. Haddaba daawadayaal, magaalada Boosaaso cilada ay meelahan kale wayba ka duwan tahay. Saa la socotaan, Jabuuti mar hore laga eriyey, xitaa intaasoo bilyan oo dollar ay bixiyeen kadib markii maxkamad laysla fuulay. Dalaal fara badan oo Eeshiya ah iyo kuwo kaloo Latin America ah dhammaantood waa laga soo eriyey markii la ogaaday. Xitaa Mozambique iyo dhulkan waa laga wada eriyey. Daawadayaal, saa la socotaan, dekada Boosaaso wax ay kusoo kordhiyeen, xitaa dhismo ay kusoo kordhiyeen male, balse waxay noqdeen kuwo dhig miirata ah oo miirta shacabka Soomaaliyeed ee deegaamada haatan ku nool. Balse waxaasna waxaa uga daran maamulkii Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayay, oo isagu markaa shirko kula ah DP World, dhiigga ay ka miiranayaan shacabka Soomaaliyeed oo ilaa haatan ka aamusan. Haddaba daawadayaal, siyaasiyiin kala duwan oo reer Puntland baa arrintan ka hadlay. Waxayna la socodsiinayaa siyaasi lagu magacaabo Cali Xaaji Warsame oo xitaa dhowr jeer u istaagay una tartamay madaxweynenimada maamul goboleedka Puntland. Wuxuu yidhi markii ay soo kabteen suuqyada magaalada Boosaaso ayna muuqatay muhiimadda ay leedahay dekadaasi, waxay dowladda Puntland ku soo rogtay cashuur xaddhaafa oo aysan qaadan karin ganacsatadu. Dekada Boosaaso waxay xiran tahay maalintii 11aad, waxaana muuqata in cabashada ganacsatada aysan dowladdu dhagaysan, qadarin ama ka jawaabin. Waa nasiib darro saameyn weyn ku yeelatay magaaladii dhammaan intii ku tiirsanayd dalka oo dhan, taasoo fursadda dhaafinaysa dekadaha Puntland oo dhan. Arrintan waa in si degdega loo xaliyo oo dowladda iyo ganacsatadu ka wada hadlaan. Daawadayaal, ganacsatadii Boosaaso waa hanjabeen, waxayna sheegeen in haddii arrintan dowladdu soo faragelin weydo, khidmadahan iyo cashuurahan iyo waxyaalahan cusub la joojin waayo, shidanaaba shidanba iyagu dhibaatadaas waxba uma arkaanba. Waxay sheegeen in keliya badeecadaha ganacsiga ay kor u qaadi doonaan, taasoo dhib weyn ku noqon doonta shacabka Soomaaliyeed ee markii horeba la daala dhacaya dowlad la'aanta, suuq la'aanta, horumar la'aanta, lacag la'aanta. Lacaga ma jiraan daawadayaal, waa dollar baa la isticmaalaa Soomaaliya oo dhan baaba ah dunida wax walba. Shacabkii Soomaaliyeed ee masaakiinta la daaladhacay ee nin waliba halka dollar iyo labada dollar xaggee ka heshaa dhahay bay waxay sheegeen ganacsatadu inay ku xaabin doonaan. Waana caado in ganacsatada Soomaaliyeed wax dhacaana noo soo dejiya maalin walba. Dekadaha Soomaaliya oo dhan wax dhacaa laga soo dejiya. Xitaa dowladdu waa ogta, dowladda cashuurta u daran, ganacsiga ganacsigiisa u daran, laakiin waxaa baaba'aya, daawadayaal, waa waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed ee kala duwan. Ninka Cali Xaaji Warsame, daawadayaal, waa siyaasi cabqari ah oo kasoo jeeda deegaamada Puntland, dhowr jeerna u tartamay madaxweynenimada maamul goboleedka Puntland. Wuxuu sheegay in haddii arrintan si degdeg oo dowladda uga jawaabi weydo inay keeni karto in ganacsatada dekadaha Puntland ay istaagaan, isla mar ahaantaana fursad qaali oo dahab ah ay dhaafto heer Puntland, isla mar ahaantaana meelo kale loo weecdo si marka badeecadaha looga soo dejisto qiimo go'an oo dee fiican iyo sidoo kale nidaam markaa wax ku oola oo laysku hadlayn karo. Inta badan, daawadayaal, deegaamada Soomaaliyeed dekado waaweyn baa ka jira. Berbera waqooyi number one-ka, halka Muqdisho, Kismaayo, Garacad, Hobyo iyo sidoo kale Boosaaso, daawadayaal, dekadaha Soomaalida ugu waaweyn, iyo sidoo kale marka Baraawe qaar baa ku yaala, balse dekadaha haatan sida saxda u shaqeeya, daawadayaal, waa Boosaaso iyo dekada loo yaqaano Kismaayo, Berbera iyo sidoo kale magaalada Muqdisho iyo Hobyo iyo Garacad, daawadayaal. Marka waxaa la sheegay, daawadayaal, arrintani inay walaac weyn ay shacabka Soomaaliyeed ka qabaan, maamulkuna weli kama hadlin arrintana, daawadayaal, uu ka aamusan yahay. Wixii arrimahan, daawadayaal, kusoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo boqotay, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya si meel fog u gaadho. Tan intaynu tuminteena mid laba dib ugu kulmi doono, waana Sayid Beyto idinkaga tegaya nabadgelyo.